Waa mid ka mid a hogaamiyaasha dalka ee sida weyn uga dhex muuqday munaasabadii Laascaanood ay xarunnimada midnimada Soomaaliya ku hanatay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu maamulkiisu garab u noqday marxaladan taariikhiga waa Waqooyi Bari iyo munaasabadda caleemasaarka madaxda maamulka cusub. Waa madaxweynaha keliya ee ka socday madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee tegey magaalada Laascaanood. Waa tallaabo ka dhigan midnimo, isgarab taag iyo in Galmudug ay ka bareertay midnimada dalka. Tan iyo curashadii kacdoonkii buluugga ahaa ee Laascaanood, madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisu waxay taageero u muujiyeen dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna taageereen dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyagoo u arkayey arrin ka sarraysa xisaab siyaasadeed iyo dana deegaan.
Waxaan salaamayaa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Waxaan kugu sii ammaanaynaa sidaad ula shaqaysay dowladda federaalka. Waxaa maamulada kale riixriixii wax la yimaadeen, adigu weligaa waa toosnay.
Joogitaanka Laascaanood ee madaxweyne Qoorqoor waxaa wehelinayay boqolaal ruux oo reer Galmudug ah, kuwaas oo isugu jira madax, waxgarad, isimo, dhallinyaro iyo haween intaba, taasoo ka dhigan astaan muujinaysa wadajirka iyo sida ay labadan bulsho ee Galmudug iyo Waqooyi Bari uga dhexayso taariikh dhaqan iyo mid ahaanshiyo. Waa bulshooyin wadaaga adkaysiga iyo gobonnimo dhowrista dalka, midnimada iyo wadajirka dadeed ee Soomaaliya.
Annagu haddaan nahay reer Galmudug, dareen badan baan wadaagnaa reer Waqooyi Bari. Waxaanan rabaa halka inaan ka caddeeyo inaan si dhow wada shaqaynayno maamulka iyo dowladda iyo shacabweynaha reer Waqooyi Bari.
Madaxweyne Qoorqoor, marka laga yimaado hogaamintiisa midho dhashay ee Galmudug guulaha gaarsiisay, joogitaankiisa dhacdadan taariikhiga ah waxa ay muujisay in aragtiyaha hogaamineed ay kala saarayso hogaamiyaasha talada iyo mowqifka yeelan karaa xilligan bareeraha u baahan.
Madaxdii qaranku maanta joogaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaarihii, waa ku dadaasheen, garab baad siiseen. Haddana siday ku dhaqaaqi lahaayeen, hore ugu socon lahaayeen, u garab istaaga.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay.
Waxaanahay dad goobaho gacan qabaad u baahane, nin waliba wuxuu galo, nin waliba wuxuu galo abaal gudkeeda.